Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 16aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaayic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah fi fanu tawaqi lmacaasi. Wuxuu sheekhu rabaa halkan inooga sheego macsiyada sidee laysaga ilaaliyaa, maxaa ugu fiican oo dembiga iyo macsiyada laysaga dhowraa. Wuxuu yidhi: mastuciina cala altakhalusi min ashari bimithli albucdi can asbaabihi wa madaanih. Ma jiro wax lamid ah sida uu uga takhaluso ama looga fogaado sharta iyo dhibaatada iyo macaasida, in laga fogaado wax lamid ahoo sidaasoo kale qofka ugu caawinaya ma jiro. In laga fogaado asbaabtii keeni lahayd dembiga iyo meelihii dembiga laga heli lahaa, labadaa shay inaad ka fogaato, shay sidaas oo kale kugu caawin karaay ma jiro. Tusaale, asbaabtii maxaa ka mid a? Mathalan, asbaabtu way badan tahay. Tusaale markaan ka soo qaadno azina alfaaxisha, maxaa lagu gadaamay oo ka horeeya? Bal u fiirso, zinada intaan la gaadhin Rabbi wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, hau dhowaanina. Dhowaanti waxaa ka mid ah khalwa ayaa ka mid ah, kow annadraa ka mid ah, in la isfiiriyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in lays khalwo meel cidlo ah iyo qol laba qof isla galaan oo ajnabi kala ah baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in waa kii ninkii shaacirka lahaa: nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Marka meesha ay ku dambaynaa waxaa weeye, marka madaanihii waa meelihii inaad goobtiina ka fogaato oo yidhahan meel cidla ah qofkii isugu tegin, ee asbaabtii keeni lahaydna ka fogaato. Marka waa qayb ka mid a mithaal. Almuhim, dunuubta waxa ugu badan oo kaa dhowri karaay waa ka fogow meeshii aad ku geli lahayd, ka fog. Walidaalika ayaa xitaa qofka la yidhahdaa keligii isagoo ah ruuxu yuusan guri degin ama yuusan safar keligii gelin, yacni mar walba dad inuu kula jiro, laba qof, saddex qof, dad isla jooga inaad tihiin. Keligaa haddaad meel soo xidhato, hadde shaytaan baa ku labaynaya. Marka macluumada sheekhu wuxuu sheegay kitaabkiisii Cuddatu Saabiriin wa Dakhiiratu Shaakiriin, xaqiiqada waxyaabaha aljaddu walkasal, yacni qofka dadaalka iyo dadaal la-aanta xaqiiqadooda haddaad rabto, ma rabtaa inaad kala ogaato shayga dadaalka waxa caawiya, ma rabtaa inaad ogaato wahsiga iyo waxqabsi la-aanta waxa isagana kow ka ah. Wuxuu lehy: aljaddu kulluhu xaraka. Ha dadaal kulligiiba haddaad weydiiso waa un xaraka. Alxaraka waa dhaqdhaqaaq, waa waxqabsi. Waxay dhahaan carabtu: alxaraka laha baraka bay yidhahdaan. Xarakada iyo dhaqdhaqaaqu barakuu leeyahay mar walba. Walkasal kulluhu sukuun. Ee kasalka oo ah caajisnimadana dhammaantiiba waa xasilid iyo qof aan dee khumuul iskaga jira hadday tahay inuu. Marka tusaale waxqabsi baa rabtaa, soo maaha? Waa inaad kacdo. Waxbaa rabtaa inaad barato, jaamacad baa rabtaa inaad barato, iskuol wuxuu rabaa ha noqdo, qur'aankii soo kac xilli hore subaxii, waa inaad hore ka labisato, waa inaad orodo, waa marka xaraka. Inaad shaqaysataa rabto, adduunya hesho, waa inaad orodo. Marka shay kasta haddaad rabto inaad wax qabato, waxa weeye xaraka iyo dhaqdhaqaaq iyo socod weeyaan. Ma rabtaa inaad wax qabsi la-aan, ma rabtaa inaad ogaato? Meel jiif, halkaasun adigu fadhi. Marka taasina waxay noqonaysaa wax qabsi la-aanna calaamadiisi wata. Faraxu lqalbi almeyit, qalbiga dhinta. Macluumadaas iyadan sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Badaa'icu lfawaa'id. Faraxu lqalbi almeyit, qalbiga dhintay. Qalbigu midna waa nool yahay, midna waa dhintay. Inay quluubtu qaar dhinteen qaarna nool yihiin, Rabbi baa dee qur-aanka ku sheego: qalbiga kaafiriintu waa qalbi dhintay, qalbiga dadka muuminiintina waa qalbi nool, qalbiga munaafiqiintuna wuu jiran yahay, shahwana wuu ku jiradaa, shuhbana wuu ku jiradaa. Marka wuxuu yihi Sheekh Ibnulqayim: wa ama meytu lqalbi fainamaa yajidu alfaraxa cinda dafrihi bidanbi walaa yacrifu faraxan gayrah. Qalbiga dhintay ma rabtaa inaad ogaato? Wuxuu ku farxayaa dembiga markuu helo, dembiga markuu heluu ku farxaa.
Farxad kalena maba yaqaano. Maxaa laga wadaa? Dadka rasuulkuna wuu sheegay sala allahu alay wasalam oo qofka dhintay oo qalbigiisu dhintay, waad aragteen kuwan fusaaqda iyo dadka xunxunka ah, markay caawa ay xumaan sameeyaan, berri oo dhan waa faraxsan yahay, wuu ka sheekaynayaa. Markuu helay xataa wuu ku farxayaayo, wuxuu moodaya adduun inuu oo dhan uu caawa uu helay. Marka laakiin qofka wanaagsani murug iyo walbahaar ayuu isagu u gogo'ayaa. Marka farxad kalena kani maba yaqaanaba. Macluumada wuxuu sheekhu ku sheegay Miftaaxu Daari Sacaada ayuu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, Allana hayna ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.